Diyaaraddan siday agabyada gargaarka, islamarkaana loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay waxyeelada ka soo gaadhay fatahaadihii dhowaan ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida, islamarkaana qayb ka mid ah gargaarkaasi looga hortegayo cudurka coronaviruska, ayaa waxaa Soomaaliya ugu deeqay dalalka Midowga Yurub iyo dowladda Talyaaniga. Diyaaradaha gargaarka sida oo noqon doona kuwo si joogta u imaan doona maalmaha soo socota magaalada Muqdisho ayaa diyaaraddii ugu horreysay waxa ay maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi ay ku raran yihiin agabyo kala duwan oo deeq gargaar ah. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka guddoomay deeqdaasi dalalka Talyaaniga iyo Midowga Yurub. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa ugu horreyn ka warbixisay deeqda gargaarka ee ka timid dalalka reer Yurub iyo dalka Talyaaniga.
Waxaan u nimid maanta airportka Aadan Cadde inaan aniga iyo wasiirka ka qaabilno dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub macaawino ay ugu talagaleen Soomaaliya oo loogu talagalay biyobaxa ee daadadkii dhacay iyo daawooyin iyo qalab looga hortagayo cudurka ee coronavirus. Macaawinada waa macaawinadii ee diyaarada soo daba socdo ayay u horeysaa diyaaraddan. Marka waxaan u nimid saaka inaan ka guddoonno.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid ayaa dalalka reer Yurub iyo dalka Talyaaniga ku tilmaamay saaxiibo dhow oo xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyo Soomaaliya, wuxuuna ka mahadceliyey deeqda gargaarka ah ee ka timid dalalka reer Yurub iyo dalka Talyaaniga.
Sida Wasiir Fawziya sheegtay, annaga waa naga dhab, niyad baanu ku leenahay, aad ayaanu ugu faraxsannahay taageerada joogtada ah ee European Unionka iyo dowladda Talyaanigu oo ay mathalayaan safiiradan ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin, ha noqoto horumarinta Soomaaliya, humanitarianka ama maxaa la yihahdaa, gargaarka ee baniaadamnimo ee degdega, ama ha noqoto horumarinta, ama ha noqoto mashaariicda horumarinta, ama ha noqoto hadda xaaladda taagan oo ah dhibaatada koronadu ay keentay.
Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Alberto Vecchi iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Barlak ayaa waxa ay labadooduba ka warbixiyeen deeqda gargaarka ee ka timid dalka Talyaaniga iyo Midowga Yurub.
So I'm very happy that today we managed finally to bring this initial.
Waxaan ku faraxsannahay inaan keenno ugu dambayn diyaaraddii bilowga ahayd. Waxaa maalmaha dhiman imaan doona laba diyaarad oo kale. Tani waxay fariin u tahay dhammaanteen, waxay fariin u tahay mas'uuliyiinteenna iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Jeclaaw ama ha jeclaanin, cudurka COVID-19 wuu nala joogi doonaa wakhtiyada qaar. Waxaana u baahannahay inaan joogtayno dadaaladeenna ka dhanka ah COVID-19, isla markaana qaadanno talooyinka caafimaad ee nala siinayo.
I mean, the COVID has do not COVID does not recognize any border. It is not a Somali problem or Ethiopian problem or European problem. It is a problem of all of us that, and it requests a joint reaction to that.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.